Dadka reer Awdal waxay go'aan ku gaadheen inaanay qof dambe aanu kaga dhimanin doonista Soomaali weyn. Dadka reer Awdal lama haysto, abidkood lama qabsan, lamana gumaysan, qabiil lama qabsan, dowladana ma qabsanin. Doonis Soomaali weyn nagaga dhiman mayso 3000, 800na nagaga dhiman mayso. Annaga ayaa go'aankaa gaadhnay. Aad Soomaaliyeed adkaysay ama row mowqifka ay Somaliland ka qabto mucaawimo hadday keenayso Soomaaliya, haddii laga dalbayo haddaan laga dalbaynba, mowqifka ay Somaliland ka qabto, xukuumadda Somaliland ay ka qabto, ayuunbay dadka reer Awdalla ka qabaan. Taana liq ooyada maskaxdaada ha gasho. Ta kale, waxaa kaa daadanayey hadalle aad iyo aad u foolxun. Waxaad tidhi dadka reer Awdal waa la haystaa. Ama row, dadka reer Awdal lama haysto, abidkood lama qabsan, lamana gumaysan, qabiil lama qabsan, dowladana ma qabsanin. Hadday cid wax qabsanayso, dowladda Itoobiya ayaa hore u qabsan lahaydoo 90 jeer ay Saylac kula dagaalameen. 90 jeer way ka badan tahay inta ay Saylac kula dagaalameen. Hadday cidi dadka reer Awdal qabsanayso, dowladda Itoobiya awoodda leh, awoodda lahaan jirtay ayaa qabsan lahayd. Waxaa qabsan lahaa Bortuqiis, waxaa qabsan lahaa Ingiriis, waxaa qabsan lahaa Greeg, waxaa qabsan lahaa Faransiis. Laakiin amarow, hal qodob baa kaa dhiman, qodobkaanaa kuu sheegaya. Dadka reer Awdal waxay go'aan ku gaadheen inaanay qof dambe aanu kaga dhimanin doonista Soomaali weyn. Dadka reer Awdal waxay milicsadeen 1948-dii dhibaatadii weynayd ee ka gaadhay Jabuuti ee Faransiiska iyo dadkii Soomaaliyeed ee aan walaalaha ahayn ayna gaadhsiiyeen bay dadka reer Awdal dib u milicsadeen. Amarow, 3000-na maalintaas 3000 baa dhimatay oo qof baa dhimatay muddo dhowr bilood, 2 bilood gudahooda. 3000 oo qof ama hoos hoos ha loo dilo ama si badheedha ha loo dile ama si toosa ha loo dile, 3000 oo qof baa ku dhimatay Jabuuti, dooni Soomaali weyn nagaga dhimatay. Amarow, dooni Soomaali weyn nagaga dhiman mayso 3000, 800na nagaga dhiman mayso. Annaga ayaa go'aankaa gaadhnay inaanay dooni Soomaali weyn aanay qof dambe aanu nagaga dhimanin. Taasi waa taa weeyaan.